Oo Nugaal xaggeeda sare ah, iyagoo ka soo ruqaansaday dhanka Buuhoodle iyo Hawd. Qaar kalena waxaa laga keenay ciidamadii Ingiriiska ee Berbera fadhiyey. Dhammaan ciidamadaasi waxaa la isugu keenay Nugaal. Colkaasina ciidamadii hore ee Ingiriisku wuxuu kaga duwanaa dhanka tirada hubka iyo tayadaba. Jidbaalle waa goobtii shanaad ee goobaha ugu waaweyn ka mid ahayd Ingiriis iyo Daraawiishina isku arkeen. Waxay ka dhacday dhoodida Nugaaleed bartamaheeda, ceel Laasacaanood waqooyi ka xiga oo u jira 30 mayl. Bishii Janaayo 1905 ayaa Ingiriiska colkiisii Daraawiisheed ku soo saaray ilaaladii iyo weerarada yohanaduna intaas waa islaafayeen. Daraawiishi meelo bohol jeexan ah oo caday dhexdii ah ayay dhufays ka gashay. Taasi waxay uga jeedeen Ingiriisku wuxuu maantaa watay hub culus oo aanay iyagu haysan, hubkaas oo haddii la soconayana inta la furto awrta lagu raro, marka la degayana la rakibo oo dagaal loo diyaarsado. Daraawiish taasay ka gaashaamanayeen. Waxay goosteen inaanay dagaal la gelin, ay sugaan isagoo raran oo ciidamadiisu soconayaan. Daraawiish oo bohosheeda deggan ayaa ciidankii cadowgu soo dul fadhiistay. Dhowr cisho haddaan laysu bixin ayaa nin Soomaali ah oo la odhan jiray Cawka Jabane oo Ingiriiska la socday wuxuu gaaladii uu horgalka u ahaa ku yidhi: "Sabab annaga iyo Daraawiish isku dul fadhino ma jirto. Waxaan ku talinayaa in girdhigaanka loo callaqo, madaafiicda loo rakibo, ragga xabadeeyana loo diro, dabadeedna lasoo baqa eriyado, kadibna ay dhexda soo galaan, ileen fadhihi maayaane. Markay bohosha ka soo baxaanna mishigaanka la mariyo." Taladaasi waa meel martay, waxaana Daraawiish bohosheedii loo diray laba cutub oo ka tirsan ciidanka gaalka, waxaana la faray inay colka Daraawiishta dhowr.